Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanteeto waxaynu analysis aynu ku samayn doonaa bal xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo arrintii Etoobiya. Waxaan ka jawaabi doonaa bal dhowr su-aalood oo aan isleeyahay inaynu bal fiirino oo qaab runtii waaqici aynu u fiirino maanta waa muhiim, oo ay ka mid tahay: Etoobiya badda Soomaaliya xoog ma ku qaadan kartaa? Maxaa xilligan kusoo beegay in Etoobiya ay damacdo Soomaaliya? Iyo arrimo kale oo noocaya ayaan ka jawaabi doonaa ama aynu falanqayn doonaa oon muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa ka dhuuntay Xamar oo Dhuusamareeb u cararay, loona arko inuu ka dhuuntay pressurekii badnaa ee lagu saaray, maxaa tillaabo u qaadi weyday? Dowladihii Islaamka ahaa sida Masar iyo Turki oo raba inay garabna siiyaan laakiin cid jahaysa la la-yahayna, iyo xoogo kale oo laleeyahay Etoobiya ayaa doonaysa inay 60-ka maalmood ee fooda nagu soo hayso ay markaa xarun ka samaysato Lughaye, iyo arrimo kaloo xasaasi ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan idinka codsado, haddiinan horay subscribe ugu ahayn channelka, subscribe saara oo kusoo biira asxaabtayda. 65% dadka daawada muuqaaladeeda subscribe ma aha, way iska daawadaan oo keliya. Marka fadlan subscribe saara, iyona soo qora commentiyo la xiriira wixii aad doonaysaan bal inaan ka hadlo oo aan research ku sameeyo oo aan muuqaalo ka samayno. Aad baan idiin salaamaya. Wax walba oo dalka maanta ka socda waxaa ka culus arrinta badda, waana sababtaan ahamiyadda u siinayno waxyaalaha kale ee yaryarka ah oo waxyaalaha aynu horay usoo daalnay gudaheenna ah, laakiin waxyaalaha badda waa mas'ale ka duwan, waana mid wax walba ka culus weeye. Taa waa halkaa. Marka hore dhanka Etoobiya, Etoobiya maantayto waxaan isleeyahay maalin ay ka awood yar tahay ama ay ka jilicsan tahay muddooyinkii lasoo dhaafay ma aysan soo marin. Etoobiyada maanta doonaysa inay badda yada qaadato iyo dhulkanaga waa Etoobiya kala qaybsan oo afar ilaa iyo shan kooxood oo kala duwan u qaybsan, civil warna uu ka dhex socdo. Waa Etoobiya dhaqaale la-aan runtii aad ula liidata, dayn aad u tiro badanna markaa ku jirta, weliba iska bixin weyday deymihii markaa lagu lahaa, paymentigoodii iska bixin weyday. Waa Etoobiya aan siyaasadda caalamka saaxiibo badan aan ku lahayn oo aada u hareereysan, markii laga reebo mid ay hadda raadinayso xulafadan Chineska iyo ay rabto inay hadda ku biirto oo aysan meel weyn ka haysan. Dowladihii inta badan Etoobiya inagu soo diri jiray ama gadaal kasoo riixi jiray ee reer galbeedka ahaa, ayaguna maanta waxay marayaan xilligii ugu liitay. Waataad aragtay oo ay ka adkaan laayihiin Xisbullaahi iyo Xamaas iyo Xuutiyiintii bay dhaqaajin laayihiin dowladihii reer galbeed, oo ayaguna waxaad ka arkaysaan in cayaartii iyo dagaalkii noocii ay yaqaaneen oo dunida ay ku haysteen in markaa la isaga daba yimaaday, oo farsamadii hubka iyo gunpowderkii qaabkii loo isticmaali jiray markaa la isaga daba yimaaday oo ay waxba dhaqaajin laayihiin, ayaduna way muuqataa. Markaad dib u fiiriso arrimaha taariikhda ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya dagaaladoodii ayaan horena mar baan ka sheekeeyey. Waxaan horey idinkugu idhi, mar walba oo ay dunida Muslimka ah iyo Yuhuuddu ay dagaalamaan, annaga Itoobiyana waan dagaalanaa. Waxaan marka hore doonayaa bal inaan dib ugu laabto, idiina sheego sida ay isugu xiran yihiin taariikh ahaan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya iyo dagaalada iyo isqabqabsiga Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Mar walba oo dhanka Yuhuudda iyo Falastiin ay wax un dagaal dhex maraan, Soomaaliya iyo Itoobiyana wuxunbaa dhex maraa taariikh ahaan. Waa arrin taariikha wey. Dib ugu laabo 77-kii fiiri, kasii shisha fiiri, 64-kii fiiri, kasii shisha fiiri. Soomaaliya waa gatewayga, waa southern gateway oo dunida Carbeed laga galo wey. Soomaaliya meel istraatiijiga baynu ku naalnaa. Annaga iyo Carabta waxyaala badan baa isaga kala xiran. Dadku waxay dhahaan anagu Carab manina. Maalinkii aad aragtan ka hadlayay dad baa lahaa anagu Carab manin. Masaladu carabnimo maaha, masaladu waa diinta wey. Ma arkaysaa? So marka anagu saynu isku aragno iyo waxaynu nahay muhiima, waxa ay gaaladu inoo arkaan iyo ajaaniibta muhiima. Waxayna noo arkaan ayaga inaan ka mid nahay bay inoo arkaan, waana sababta ay mar walba inoo saamayso. Markii ay Gaza iyo dhulka wax ka dhacaan, mar walba wayna saamaysaa. Taa waa halkaa. Dhanka kale, markii aad fiiriso dagaalkii face to faceka ahaa ee dowladuhu ay dagaalami jireen, dunida hadda uu kasii dhammaanayaa.
Dagaalkii laga yaabo in dhowr kun oo baabuur ah iyo diyaarado iyo ciidan laiska horgeyn jiray, sida anagu aynu Etoobiya ula dagaalanay 1977kii, dagaaladii noocaa ahaa dunidu bay ka dhamaadeen. Hadda soo baxay dagaalo kale oo runtii ila meeraysa ah. Waa dagaalka hadda ka socda meesha loo yaqaana Ukraine iyo Russia, waa dagaalka hadda Gaza ka socda, waana dagaal aan la kala xoog badnayn wey. Ila meeraysaa la yidhahdaa. Waa dagaalka 17kii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab uu dalka iyaga oga dagaalamayo, ayagoo markaa ay la dagaalayaan dhowr iyo 30,000 oo ciidan oo Soomaali ah, ilaa iyo afartameeyo kun oo madow ah, diyaarada cirka ka caawinaya oo Turkida iyo ay leeyihiin, Maraykanka iyo dowlado kale. Weli waa laga adkaan laayahay dagaalkan ila meeraysada la yidhahda. Marka waa dagaal dunida kusoo ziyaaday, waana dagaal runtii khatar badan, waana dagaal khasaaro badan wey. Markii aan fiiriyo oo aan si waaqiciya u fiiriyo in Etoobiya maanta dagaalano hadday dhacdo, dagaalkii 77ka oo kale ma dhici doono ee dagaalka hadda nooca ila meereysada la yidhaahdo ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mari doona, waa haddii Etoobiya aysan dib u laabanin oo ay soo socoto. Waxaa imaan doonta, Etoobiya waxay ka hadlaysaa Lughaye Etoobiya ilaa iyo Jigjiga iyo ka shishe inay Etoobiyaanku ay si nabada ku joogi waayaan, Soomaalidan ay kala garan waayaan baa imaan doonta. Waxaan dib u xasuustay hadal uu horay u yiri Kofi Annan oo uu kaga hadlayey Kenya, oo uu yiri: "Waxaan idinkaga digayaa inaynan Soomaaliya gelinin, inaynan ku biirinin peace, dowladaha peacekeepingka u aadaya Soomaaliya inaynan ku biirin." Hadalkiisii markii aan fiiriyo nuxurkiisii wuxuu ahaa, haddii dagaalkaasi uu qarxo oo dagaal weyn uu noqdo oo Kenyaanka iyo Soomaalida udhexeeya, Kenyaanku oo waxay iska difaaci doonaan Soomaali Somalis mise Soomaali Kenyan bay iska difaaci doonaan? Wuxuu ka wadaa, ma Soomaalida Soomaaliya degan bay iska difaaci doonaan Kenyaanka mise Soomaalida NFD degan bay iska difaaci doonaan? Wixii uu maalinkaa ka hadlayey maantayto Kenya way ka dhex muuqdaan. Al-Shabaab baynu la dagaalamayna, nu Kismaayo u aadaynaa bay dalka kusoo galeen, laakiin maanta ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Mandheer inta udhexaysa Al-Shabaab baa canshuurta ka qaada. Saamaynta ay North Eastern ku leeyihiinna Soomaaliya maanta kuma ay laha Al-Shabaab. Baabuurta ayaga canshuurta ka qaada, qofkay raan bay dilaan, gaarigay raan bay gubaan, waxay raan bay sameeyaan. Kenyaankuna waxbay ka qaban waayeen. Iska daa inay wax ka qabtaan ee xarumihii dowladda Kenya ay ku dhex ahaayeen gobolka North Eastern oo dhan way ka carareen. Askarta madowga ah iyo macallimiintii madowga ahaa ee North Eastern wax ka dhigi jiray kuma soo dhawaan, mar hore ka carareen. Markaysa maxaa arrintaa keenay? Waxaa keenaya Soomaalidii baa lama kala garan karayo. Soomaalida cid kala guri kartaa ma jirto. Nimankan afka duuban tactigooyinka isticmaalaan waxaa ka mid ah in dadka North Eastern degan naftirkooda ayba haayaraan oo kuwa ay noqdaan kuwa ayaga la shaqeynaya. Marka wiilka Gaarisa jooga ee sujuuga ah ee nimankan taageersan yaa garan karaya?
We had tended often to be very careful not to allow neighbors to participate in peacekeeping operations. They often have their own history, they come with their own issues, and if you are not careful, it complicates the situation. I recall I was in Kenya in 2008 helping them resolve their conflict when the question of deploying Kenyan troops to Somalia came up. And I recall a conversation I had with several of the ministers. I said, "Be careful. If you're going to deploy troops to Somalia, who are your neighbors, and you also have your own Kenyan Somali population. So you have Kenyan Somalis and Somali Somali. If the population gets pumped up against Somalis and they begin attacking them, which Somalis are you attacking? The local Somalis or the other? And you can create divisions amongst your own society. And to some extent, that has happened. And so when you have a sort of a force of that nature, the rules of engagement and deployment becomes important. Would you deploy immediate neighbors, or would you go further afield to bring the troops?"
Haddii Etoobiyaanku ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaan, Soomaalida xuduudda degan iyo Soomaalida iyo Soomaalidaanu Etoobiyaanku ma kala garan karayaan, mana kala sooci karayaan. Annagaan kala garanaynin. Tusaalaha ugu habboon oo aan rabo inaan sheego, hadda magaaladan Balanbala la yidhaahdo ee xuduudda ku taalla oo ayaan dhaweyto ay shaqaaqadu ay ka dhacday, baabuur technica ah baa gudaha galay, Soomaali baa dagaalamaysay. Ma arkaysaan dadka borderka degan Ilaa iyo 100, 200 oo kilomitr bay gudaha Etoobiya, meesha Soomaali Galbeed bay degan yihiin. Dhinaca sokana ayagaa degan ee Balanbala degan. Dadka noocaay oo kaleeta sida Etoobiya ugu qancinayso marka Etoobiyaan baatiin badda wax ka leeyihiin, badda wax ka difaacda, waa sidee? Haddiise kuwa ay laayaan, sidee kuwaan ugu qancayaan? Sidoo kale kor u soco ilaa iyo xataa waxaa tagtaa bal Boorama. Kuwa Boorama degan markay Etoobiya kusoo duusho, layso oy u layso Soomaali ahaan iyo badday diideen markii loo laayo, kuwa gudaha Soomaali Galbeed ku jira, meesha Boorama ku aadan oo Ciisaha iyo Samaroonka ah, siday u ogolaanayaan in baddooda la qaatay, dadkooda in la laayaa? Yaa kala garan karaya? Cid kala garan kartaa ma jirto. Waxay noqon doontaa marka in meel bamba la geliyo, in meelba gaarigooda lagu qarxiyo, in lala dagaalamo, in iska badaayay Soomaaliya ee gudaha Etoobiya, meesha hadda Etoobiya loo yaqaano iyo gobolkii ay xoogga nooga qaateen, inuu dagaalku ku baaho. Cid kale celin kartaa ma jirto. Sida keliya arrinta Etoobiya uga badbaadi karto waa inaysan dagaal lagu soo qaadin oo naga tagto. Laakiin hadday gudaha soo gasho oo ay dadka layso oo lagu dagaalamo, waa xaqiiqo wey dagaalka ku gaaraya. Waay dadku waa isla leeyihiin, waa isla dadkoodii wey. Dadku ma yeelayaan kuwa Soomaaliya deganna waan laynaynaa, kuwa kalena ma laynayno, ma yeelayaan dadku. Itoobiyaanku markay naftirkooda ay kala garan waayaan bay kuwii Soomaali Galbeed ku dhex jiray bay laynayaan. Waana sida dadku ay ku kacayaan marka ugu dambaysa. Taa marka waa halka Itoobiyaanku marka mar walbo isku dayaan inay dagaalkan soo qaadaan, dagaalkan wuxuu isku bedelayaa, wuxuu noqon doonaa dagaalka hadda Gaza ka socda oo kale, oo marba inta meel lagala soo baxo baasuuke gaarigooda meel maraya lagu dhufanayo, oo marba qof isku qarxinaya hadduu rabo, oo kooxo badan oo maxaa la yihahdaa ay kacayaan Islaamiyiin ah. Ma arkaysaan? Dhanka kale, waxaan hadda ka hor idiin sheegay wax walba oo dunida Carabeed yaalla dalkeenna way imaanayaan, anoo tusaale ka dhigayay maalinkii ugu horreysay aynu arkaynay dad baa isqarxiyey oo Alqaacida isqarxinaysay. Maalinkii ugu horreysay aynu maqalnay Soomaaliya markaan waan la yaabanay, see qof isku qarxinaya? Ilaa marka dambe ay noo timaaday. Xaggee nooga timaaday? Dunida Carabeed bay ka timaaday, dunida Muslimka bay ka timaaday. Sidaas oo kaleeto hubka gacanta lagu samaynayo ee maanta Xamaas iyo ay samaynayaan Xuutiyiinta iyo Xisbullah ay samaynayaan, haddaysan hadda dalka naga oolinin, way imaanayaan very soon. Dagaalkan hadduu qarxana, wax ugu horreeyo dalka imaanaya waxaa weeye in gudaha Soomaaliya lagu sameeyo hubabka iyo bambaanooyinka iyo baasuukayaasha garbaha laga tuurayo, oo hadda ay u maara weyday dowladdii sheegan jirtay inay tahay dowladda adduunka ugu awoodda badan, Israa'iil ahayd. Arkaysaa, waxaayoo dhan way imaanaya. Yaa keenaya? Kooxaha baa keenaya. Kooxaha iyo dadkanagana waxbaa ka dhexeeya isku xiraya, waana diinta wey. Etoobiyaba way helaysaa hubka ka imaanaya Maraykanka iyo Israel way helaysaa. Sidoo kale kuwaana waxay helayaan hubka ay dunida Muslimka iyo kooxaha Muslimiinta ay sameynayaan way helayaan. Waana connectionka marka ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed marka waxaayoo dhan oo waxyaalaha ii muuqda inay imaanayaan haddii Etoobiya aysan ka laabanin dabceeda oo ii muuqda, way muuqataa Soomaaliya ma lahan dowlad hor wada oo arrintaa ka shaqaysa, laakiin waxaa ii muuqata inay positionkii dowladnimadii Soomaaliya ee la waayey ay qaadan doonaan kooxo Islaamiyiinah baa qaadan doona, ama kuwa hadda dagaalamaya ha noqdaan ama kuwo kale oo dib ka soo baxay oo arrintan ku yimaaday ha yimaadaan. Mar walbana oo tensionka noocaana uu dhaco oo ajaanibtu ay dalka soo gasho oo ay isku daydo in dalkeeda la qaato, kooxaha Islaamiyiinaha baa dalka ka dhasha. Markaad ku laabato sidii ay Itixaadkii ku samaysmeen, markii aad ku laabato sidii ay muqaawamadii ay ku samaysmeen maxaakiimta, markii aad ku laabato siday Al-Shabaab ku samaysmeen, intaba kacdoon Etoobiya looga soo horjeeday bay ku yimaadeen. Haddii ay mar dambe yimaadaan, yaa imaan doona? Waa su-aal kale. Kuwa hadda joogay shacabku support garayn doonaan oo taageero shacab bay heli doonaan, oo ayagaasaa ummadda hogaamin doona. Xumaantooda inta meel iska dhigaa la oran doonaa idinkan hogaamiya, mise kuwo kalaa imaan doona? Waxyaalaha muuqda weeye oo dadku ay fahmi karayaan. Dhanka kale, dowladihii Muslimka ahaa ee ina support garayn lahaa, weligeedna na garab taagnaa mar alla mar kastoo in Etoobiya la dagaalano, sida Masar iyo Turki, waxay maanta la-yihiin dowlad Soomaaliyeed oo markaasi dalkeeda difaacaysa oo ay garab istaagaan bay la-yihiin. Haddii markaa la heli lahaa dowlad la garab istaago, waxaan aaminsanahay inay Turkida iyo Masaaridu, oo labaduba hubka casriga ah ee caalamka maanta yaalla samaysta, sida diyaaradaha, sida kaarayaasha iyo hubka inta badan labada ayagaa samaysta, cidna kalama imaadaan. Cid maantayto hogaamisa dalkeenna oo ay mataqaanaa ay support gareeyaan bay leeyihiin. Xogaha hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan In Etoobiya doonayso in 60-ka maalmood ee soo socda inay xarun ka samaysto Lughay, halka madaxweynihii Soomaaliya uu dib ugu laabtay Dhuusamareeb oo 7 bilood ka hor dagaalkii la yidhi Al-Shabaab baa lagula jira lagu fashilmay buu dib ugu laabtay. Muxuu ka dhuumanayaa? Pressureka la xiriira Etoobiya ka qaad tallaabo miyuu ka dhuumanayaa? Markii hore meesha uu tegayna dagaalkii la dagaalanka Al-Shabaabkan Xasan waxyaalo markaa taagnaa oo fashil ah oo musuq maasuq uu kow ka yahay ayaa looga dhuumanayay, iyo ciidamadii oo markaa la burburiyey baa looga dhuumanayay. Maantayto oo laga sugayey dowladda Soomaaliya inay jawaab ka bixiso in safiirkii la cayriyo, in xiriirka Etoobiya loo jaro iyo tallaabooyin kaleetana, Xasan dib wuxuu ugu laabtay Dhuusamareeb, isku soo xira. Waxaan shacabka Soomaaliya doonaya inaan ku idhaahdo, waa xilligii waxaynu joognaa aynu samayn lahayn banaanbaxyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Awal waxaynu samaynay ama Soomaalidu ay sameeyeen banaanbax ka dhana Etoobiya oo Boorama ka dhacay, oo Xamar ka dhacay, oo Hargeysa ka dhacay, oo Soomaaliya intiisa badan ka dhacay. Laakiin this time waa xilligii aynu Xasan ku pressure gareyn lahayn inuu xilka ka dago ama inuu dalka ku hogaamiyo in dalka la difaaco. Waa in sawiradiisa la gubo, waa in la yidhaahdo ama dalka difaac ama xilka ka deg in la yidhahdo, waa inay baarlamaanku tallaabo ka qaadaan, waa in wajahadda la aado. Haddaan wajahadaas runtii aan la aadinin, xaalad dalka khatar bay ku jirtaa. Waxaana imaan doonaa in kooxo kale oo aysan ahayn ummadda inay hogaamiyaan inay ummadda hogaamiyaan baa imaan doona, sida nimanka afka duuban oo kaleeto. Haddii la waayo positionkii ay dowladdu lahayd inay qaadato ayaa imaan doona. Aad bay marka xaaladdu khatar u tahay. Nimankaana way soo dhawaanayaan, wayna ka soo darayaan. Iska daa in loo jawaabo hadda in laga dhunto oo laga cararo warbaahintii ayaa hadda la bilaabay. In timihii la daysto oo foolxumadii iyo wixii uu madaxa Xasan isaga shubayey inuu dib ugu laabto ayaad moodaa inaynu hadda markaa aynu arki doono maalmaha soo socda. Dalka Allah badbaadiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, aynu is abaabulno, banaanbaxyo waaweyn aynu ka samayno caalamka iyo meel walba, aynu ku cadaadino Xasan inuu ama xilka ka dago ama dalka uu difaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.